عليك إلى خير أقصي إن شاء الله.
Ilaah khayr ha ku siiyo, ilmahan Allah kula koriyo. Asalaamu calaykum.
آمين آمين، وعليكم السلام.
Soo sooya kiiskii keen maamadii wac.
Waayahay, haye, tartiibkiin usoo qabsada. Horta sheekaa idin hayaa. Horta annaga intaasaa idin faaninayna, hal maalin ma faani karnaa haddaan naha Sacad Hawiyo? Intaasaa idin duulinaya Hawiyaha iyo aan kala qaadaya Habar Gidire oo maalin boqolo faaninaya, maanta Sacad ma faani karaa? Horta reerka Sacad Allah barakeeyo, Allah bulaaliyo, Allah barwaaqeeyo. Maanta TikToka dadka ugu caansan waa Sacad, gabdhihii wiilalba. Ilaah baa idinku dhaariye, dadka milyan milyanka laba laba milyan wato ee wada caanka ah, xoogaa afmishaarnimo badan ma laha, laakiin dad taalantila wey sida kale oo aad u halgama. Waxaa kaloo yaab leh, kulligood cidda cayrahaa noo dhasho umalayha, majoritygood cidda cayrahaa noo dhasho. Qaar qofna Saleemaan baa noo dhasho, Saleemaan umalay hooyada dhata, laakiin majority ilmaha cayrka ay noo dhalaan.
Sax waaye.
Cayrka ilmahay noo dhalaan waraa ilmo fiican waay. Gabdhaha cayrka Sacda guursada. Fiiri hadda caanka hooyadiisa oo cayr maaha. Sihaamta hooyadiisa, sihaamta hooyadayta cayr soo maaha. Calikey hooyadii tahay soo cayr maaha.
Banana ibadhaala cayr waay. Banana Boy ku dar, Calikey ku dar, waxaa ku dartaa ninka gabar war waa meeshoo dhan waxa joogo dhanba liicaata maana, inta kaleo dhan cayra dhalay.
Dhegayso, Mrs Wall fiiri, Cabdalla Buurna fiiri, Calikey fiiri, Baana Boy fiiri, waxaa fiirisaa Liicaata fiiri, Sihaamta Halle fiiri, Sacdii Galmudug fiiri, Sheekh meel taagan fiiri. Wuxuu waa Sacad, wuxuuba waa Sacad, waa jufo hoose. Ma cid ka caansanaa jirta TikToka? Cid ka saameyn badan ma jirtaa?
Wiilka reer Jolof ku dar, Samir Daacad.
Samir Daacad fiiri, mid kalaa jira xitaa ii sheeg.
DJ-ga weyn ma ahayd maanta Xamaada.
Marka tanay ka bateen ma kala aqaan, waxaa dhanba waa Sacad.
Yarka kaloo ree ayaa loo reactionka bixiyana ku dar oo asagana Jarmalka jooga.
Idruus, Idruus Lexlex.
Idriisa.
Abwaanuur, ninka Abwaanuur la yidhahdo ee farlaha ah fiiri. Wallaahi bila gabadha Baarliin fiiri, Cabdallaha ah.
Waxaa ku weydiinaa, jiista caan maahan miya? Jiista
Nasra Cabdidoon ma taqaanaa? Aniga Faaduma Abdidoon ay dhashay, ida Nasra Abtidoon wey.
Xayaad, Xayaad Quruxna ku dar, Xayaad Quruxna ku dar.
Xayaad.
Xayaad ku dar. Nasra Abtidoon iyo aniga laba Cabdiqaadir iyo Faaduma la kala dhalay. Gabadha arkaysa waagi markuu Caydi dhinta 2 maalmood ceydida dugan ay ku dhalato suuqa Bakaaraha, taarka dhiidhig soo jeedka guri ku yaala oo labada waddo u dhexeey jismariixaanka waddada kale ay ku dhalatay. Agoosto ay dhalatay. Walaashii rumaad wey. Soo ma arkasay khatar u tahay? Fiiri, waxaasoo dhan waa GSS. Haye.
Sacdiyo Galmudugna ku dar, Sacdiyo Galmudugna ku dar.
Waa ku dara Sacdi Galmudug kuwii soysayna ku dar. Marka dhiiqaystada weyn ku dar, ku suubi dhiiqaystada dhexda ka dhig, ha ka reebin, waa loo baahan yahay. Markaan soo tirinay intii iska
Tiradaa ku buuxisa ma las dhihi karaa waayo aa uga bilaabi.
waa loo baahan yahay, dhiiqaysataa loo baahan yahay. Baashadiisa dhiiqaysta lahayn micno male. Qof beerka madow yahay oo ka dhiiqaysta loo baahan yahay.
Waxaa ka tagtay Waxaa ka tagtay Bishaaro Bilaayo.
Markay nabadda ka shaqeeyaan, qof balaayada ka shaqaysaa loo baahan yahay oo ka dhiiqaysata. Cid Sacad waa mucjiso, wallahi been sheegma, wallah waa mucjiso cadiima waa. Xitaa hadda waxaa fiirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, fiiriya, kulli majority generaalada, korneelada ee waxa arkaysa socda waa Sacad. Tallaabo kasta oo la qaado fiiriya. Calanka Soomaaliya waa Cali Xaaji Cali Faarax, Xaaji Faarax Cali Cumar, ninka saara waa indho yar, waa Sacad. Cali Shide Cabdi waa Sacad. Cabdullaahi Ciise Maxamuud, ninka dhan oo meesha ka khudbaynayo oo yidhi kursiga kuma fadhiisanaya ilaa Soomaaliya xorrad hees dhulkaan fadhiisa, waa Sacad. Fiiri, hal mar waxaa dhacda mataqaana, hal mar ciyaalkii u sheegan maanta kaliya aan Sacad la sheekaysanaya. Mar kasta idinkaa idin sheekeeya mugta. Hal mar waxaa dhacday Maxamed Warsame Kiimiko, nin Sacad reer Nimcaalaa ayaa safiirka Qaramada Midoobey ahaa. Dhegeystayaa, waa 16-ka xarig ee Sacad, hal xarig oo kamid ayaa aan sheega fiirsanayaa.
Hal mar kaliya waxaa dhacday, Maxamed Warsame Kiimika, Ilaah u naxariistee, ayaa safiirka Qaramada Midoobey loo magacaabay. Haddana safiirka Maraykanka dhan u fadhiya Soomaaliya ayaa Cabdullaahi Axmed Cadow loo magacaabay. Haddana safiirka dhan ee Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya isla markii haddana waxaa isla markaa la magacaabay Cabdullaahi Ciise Maxamed oo loo magacaabay. Haddana safiirka dhan ee Bariga Dhexe dhan u fadhiya Soomaaliya, Bakistan iyo Bariga Dhexe, waxaa loo magacaabay Ambasador Dhaban Cad. Haddana safiirka u fadhiya Afrika waxaa loo magacaabay Cawaale. Fiiri intaas iyagoo saa u fadhiyaan, fiiri saas u fadhiyaan, day saas u fadhiyaan. Waxaa haddana dhacday ciidanka dhan ee Karamardha qabsaday Janaal Caarre hogaamiyey, Janaal Caarre hogaamiyey. Ciidanka dhan ee Goday qabsaday Janaal Aydid hogaamiyey. Ciidanka dhan ee meesha la yidhaahdo qabsada Dirdhabe Janaal Abubakar Aftoojo hogaamiyey. Saddex jenaraal ma yihiin oo hal mar wada qabtay Goday? Waa saddexduna Sacad ma yihiin? Aydido reer Jalafa, Caaro reer Nimcaala iyo Aftoojo reer Hilowlaha yaa hal mar wada qabsada. Fiiri mucjisooyinka dhacaya, fiiri. Marka dad annaga awowayaal fiican iyo adeeryaal fiican iyo taariikh fiican waa nooga tegeen. Haddaa la rabaa marka magacaa in la badbaadiyo. Magacaas hadda waxaa la rabaa, magacaas hadda waxaan rabnaa inaan yac ka dhahno kuwa loo dhiibo hadda xildhibaanada noo ah, maaragteen, kuwa maaragteen yaci wacda hadda xildhibaanada noo ah.
Way loo tuuraa qofkaa soo saarnay, waxaa loo tuuray.
Qof tuurta nin qof tuurta ma soo sooy, annaga indhaha ku hayno dad qadkooda qaba.
Daahir Cabdulla Calasow saaxiib waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta waan salaamaya.
Marka aad sheekeynaysid maadaama waxba aragtid.
Marka taariikhdaas wanaagsan.
Daahiro, hal mar sheekada iyo taariikhda gadaal u dhigay.
Nin wax
BC ay gabadha igala wareeg.
Ay keenay Sawdana maxay ahayd?
Waa gabadha hadda la sowda ah.
Waa gabadhii maalin dhawada qolkayga kule qolkan kugu imaanaya Nairobi joogtay oo dhibaataysneed oo qolkayga aad leedahay qolkaan kugu imaanaya.
Shamso kusoo laabo, Shamso gastiga kusoo laabo, Shamso kusoo laabo.
Salaam calaykum, mali maqlaaya?
Aa.
Kiisa kaa horeeya Shamso, gadaal uga dhig Daahiro, hal mar Shamsa u gudbi. Kiis dilaa waa sawirkan waa kuu soo diray. Gabadha la dilay finjeerka ku jirtaa, ninkii dilay oo u xiranna shan qofaa u xiran, soo warbixinta ayadaa ku siin doonta.
Hadda aawahe afle wadda anna waa
Hadee waa soo Shamsoy soo gal.
Qad ma haystaan in rumayso soo soy.
May qad way haysataa, qad way haysataa, qad nadiif haysataa weli. Shamsa ugu qoran.
Deeqaxaasi gabadha habarji markaa soo gasho join super fun aa soo qormayso super fun.
Anaga dhana noo qoran tahay, anaga kuma jirna miya?
Horta waxaa maseerewta maanta dhan Sacad ammaanaya, hal mar gabadh cayr ma ammaano kara miya?
Ceyrku waa ila dhasha, haddaa ammaantidna waa caadiya.
Baseerka joojihe.
Sacadka la amaana, ani waa iga saartay, ani waa iga saartay.
Ma ka saaran.
Shamsa wax soo qor, waa iga saartay.
Markaas dhexdaa ma kaa dhiga hogaamiye dhaban kaa dhigay.
Haddii kale waxaad tirahdaa caan ma tihida, GB aa tahay dheh, ha dadka caanka sheegaya dheh, waa ogolaa markaas. Ah. Laakiin Daahiro meeshaa ku maqneedba maasha Allah naga sheegnaa.
Ma maqlaysaa Daar Calasow? Hal mar, hal mar.
Waatana Shamsa, asalaamu calaykum ay soo qorto waatana.
Shaqooyinkaas keeduu fuulay.
Ah, Daar Calasow waxaa la yidhi xalay ma aada soo furin qolka jimca ahayd anigo.
Soo qabso Shamsa, waa kuu soo diray. Accept dheh, guduudka taabo.
Waxaan ku maqnaa waa kala fiiri.
Waa kuu soo diray, guduudka taabo Shamsoy.
Laakiin waxa soo ogaaday mataqaanaa afuuf ayagu waxaa soo ogaaday TikTok
Midda kale haddaa mushaarka kordhiyaa lagu yiri, waxaa ugu kordhin weyse mushaarka.
Soo seemaa sugta hal mar. TikTok habeenka qolka la soo furin waxaa soo ogaaday inuu dirsan yahay baniyo inuuba waxa weye leerku washidnaynba.
Wallah xale meelaha marmaray meel aan tagaa xitaa waay.
May wallaahi xalay dhan waxa weye dadku waxay dhahayeen warar qolkii caaw meel kale la aada moola.
Midda kale xalo dhan qadisnimo Soomaalida ka sheegsanaya, xalo dhan qadisnimo ka sheegsanayay.
Maqaanid ba.
Xalo dhan futa futay ka sheekaysanayeen kulli xalo dhan.
Waa inaa horta maqleedo caafimaadka.
Naclatullah, naclatullah.
Waaba raaxaysanaba horta.
Meelaha waa la Dhegeysan jiray waa la dhegeysta xalay.
Online tegey.
Wax badan.
Hal waa raaxaysan.
Ninkii Qaalid Mullahi ma ogtahay maqaanida kan ugu waa ma ogtahay kuwa laga hadlaya ma ogtahay? Marka wuxuu sameeyey indhihiisana xoogaa bibiya ku tahay, qabrigii soo cabay, tusbaxuu qaatay, waxaas in laga hadla nacalad baa ku dhacaysa qofka hadasha uu leeyahay.
Waxaan maqli jiray nin reer waqooyina intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqaantan oo kale. Wixiisa shaqadiisa qabsado, intuu shaqadiisa qaniisnimada soo qabsado oo wuxuu leeyahay waxaas wixii ka hadlaa naclada ku dhacdo ma fiicna.
Shamsa, wax soo qor.
Hadda goora nin reer Muduga, reer Muduga ma ogtahay hadday waxaas noqdaan lagama dhaadhacsiin karo. Maanta kii xawaalaha diyaarada loo diraya maanta shabeelkiiyaa maanta jeeg usoo dhacay.
Waryahay cimaam.
Adoo kaalay, xawaadluhu ninkan waa wataan miyaa? Madaxweyne miyaa loo doortay?
War shabel tankiyo maya, madaxweyne ma ahiye.
Shabeelaa maanta usoo dhacay jeegii $600 usoo dhacay shabeel.
Waryaa jeega ha xisaabinina ka dheeraa.
Laba ninba markay walaalmaajo markuu kasiinada wax ka soo helo wuu bixiyaa. Shabeel markuu jeeg helo wax waa ka bixiyaa. Waa laba
Oo Gurceel hilibka markuu qoro waxaan bixiya miyaa?
Waryaa shabeel maalin kasta bixiyaa.
Gurceelo maxaa kugu dhacay?
Warka mahay sidee waa nabadoon dhan ee beesha
Ay kaamirada furo, Shamsa.
Ayaa loo doortay last week. Marka waxa weeyaan waa hogaamiye dhan la soco.
Sawirkan waa kuu soo dirayaa labada sawirba.
Ay kaamirada ha furtee.
Shamso.
Haa xabiibti.
Kaamarada furo ee buuqana dadkana yareeya ku dhaca, aamusa ku dhinta yara hadlaysid.
Amaqada dadka naga aamusa dhan.
Kaamarada furo, waa lagu soo diray.
Dhinacee ka taabana? Intee taabana? Kaa seef maan dhaha?
Haa, seef le dhe, haa, hadda lagu arkaa. U soco marka. Dadka sharqantana joojiya ku dheh, aamusa ku dheh, ama qol kale aada ku dheh, qolka ka baxa dheh.
Askarigan muxuu ahaa askarigan?
Askarigan wuxuu ahay gabadha habarir u ahay oo qabaa askariga.
Caruurta waa maqleena, caruurta aamusa ku dheh, ilmaha qof u dir xaree ku dheh.
Gabadhan maxay ahayd?
Gabadha walaashii waana il dhalatay.
Waayahay, magacaaga saddex noogu bilow.
Shamse Xasan Jaamaca la yidhaahdaa.
Shamse Xasan Jaamac, qolamaa taa?
Aniga Habar Gidira ah.
Habargidiyaa ka taa?
Ceer.
Ceeryaa ka taa?
Ayaanle.
Ayaanlayaa ka taa?
Cumar Wehliye.
Cumar Weliya badan yaa ka taa?
Ilma adeero.
Waa gabadh ilma adeeraa taa, maasha Allah. Yaa ku ree abtiya?
Reeciyow.
Ayaan iska ayaan dabaqaa iska dhalaa tahay.
Haa.
Nimanka cayr ugu shaqaysan weeye ayaalaha, laakiin fuday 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 fuday, laakiin niman wax gala wey. Waaya, waxaa iga warantaa maxaa ka dacwoonaysa?
War Daahiroo, gabadhaana laga dilay.
Kow.
Gabadhaas way dhimatay gadaashaada ee Ilaahay u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta mameyda iisoo qarseen gadaal saartay.
Haa, kuwiina kuu saartay.
Maanta Mameydaa soo iisoo qarseen gadaal saartay qof dhimatay.
Haa.
Weliba waxaan kuugu darayaa lama aasina, finijeeray ku jirtaa, 3 beriyay finijeer ku jirtaa.
Daahirow.
Inna lillahi, Allah naxariisto, inna lillahi wa inna raajicuun. Waa igu dhacday maanta sawirkaas, waa igu dhacay qof dhimatay weligoodki oo ka carari jiray. Haye, gabadhan yaa dilay?
Gabadhan waxaa dilay nina gabadha habarir u ahay, nin qabaa dilay gabadha.
Ma ninkaan askariga ahaa?
Haa.
Sug bal aan soo yareeya, sug. Kuleena caayr qaylatiyiin gurigiina wax ka yeelaa shanqan iyo guux ilaah unbaa loo sheegtaa. Waxaad u qabtaa 500 oo qof in dhex degatay jin.
Ceer qaylaxaana loo dhahay adiga magaca inaa qaadana maaha.
Waxa yeelaya qub iyo qar. Ninkaan baa dilay, ninkaanaa dilay, ninkaanaa gabadha dilay.
Haa.
Haye, ninkaan magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdiraxmaan aa la dhahaa.
Adeer. Dul.
Haa.
Ay kale.
Hay.
Cabdiraxmaan.
Hay, hal mar suga daan wacayaa. One minute.
War kale. Iska xir.
Waa laga arkaa.
Allah u naxariisto.
Leefkaa ku dhahay.
Iga xirnaa mute ayaa igeliyeen. Haa. Maya. Mute-ka ka soo baxay, mute-ka asaa ii gelshay. Maalin meel mala taabanin be. Maya, maya, mute ma saarni ani. Mute ma saarni ani. Nayo.
Maya, muudkiina gala. Markuu uu Daahiru soo baxo muudka ka soo baxa, anaa idin saaraya, dhib ma lahane. Markuu Daahir idinla hadla muudka ka soo baxa.
Hayaha.
Buuq badanaa wadataan oo dadkana sii kala aamusi inta muudka ku jirtaan, dadka iska sii kala aamusi, shaqanta yareeye.
Haa, may maqlaysaa? Raalli haw, raalli haw. Waxaan fiirinaya ninkan in la aqoodo in kalaan raadinayo. Haye, ninkan iiga waran marka. Ka soo bax muudka, muud ka bax. Muud ka bax. Muudka ka bax.
Haa.
Ninkaan maxaa la yidhahdaa? Ninkaan booliiska maxaa la dhahaa? Musoo nabad sugid?
Nabad sugid waa Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid aa la dhahaa.
Yuu yahay Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid?
Dharcad waaye. Gaal jecel waaye.
Gaal jecel qolowkiya ma aqoon kartaa?
Maya, ma aqoon kari.